Dollar ku darsan. Waagii Sheekh Shariif yimid buu dowladda galay, waxbuu soo babarta xoogaa, dhag waa u kala kacday odagii. Maantana waa milyaneer. Adiga markaa ha isgebin, dhulka ha isdhigin, madaxa koo socayn. Maanta waxbaad samayn kartaa. $5,000 raadsan kartaa, 3,000 raadsan kartaa, 2,000 raadsan kartaa, 1,000 raadsan kartaa. Waxaad dhihi kartaa 5,000 dhulkaanaan geliyey, booskaanaan ka bixiyey ama labadan boosaan ka bixiyey, meel baadiyaha ku yaalaan, ku go' dukumentiga qaada meel dhiganayso afka xirnay. Brito brito bug hal mar, bug hal mar. Waxaa dhacday hadda ka hor qolada Hormuud baa ila hadlay. Waxay yidhaahdeen waagii maxaakiimta ee waxay dhaheen iyo lacag badanaa xawaalada qaran ii tiili. Waxay dhaheen iyo lacagta kuu taal xawaalada iska dhaafe, sheer ku gado, shirkadda ka gado. Waa isdiidsiiye xoogaa, waa isdiidsiiye. Waagii Itoobiyaanka soo galeen agteeda, Cali Mahdi Maxamed, nin la dhihi jiray Axmeddey yuu ahaa, ninkii yidhi Axmeddey ilaa naxariista Mantaan Cabdullow ahaa. Waa isdiidsiiyey aduu, laakiin markii dambe nin oo odayaasha shirkadda ka mid a yaa xoogaa lacaga siiyey. Wuxuu yidhi marka ku darso shirkadda. Lacagtii baa marka xoogaa aan laha jeclaysto, waxna waa ku darsaday, waxna waa qaatay, laakiin isagaa lacag fiican ii gelo sheer. Cali Mahdi Maxamedna gabadha uu qabay inay nuurta eeda umalina, gabadha xaaska iyaed, xaaska yaa lacag u gelisay. Nin weriye ah oo Sacad Muuse ahaayo wakaalada warka FB haysto, ani macalinkayga ahaa oo ninkii waxay taray ay soo gala qabta ahaa oo Habar Awal ahaa, Cali Muuse Cabdidhalaal iyo Jaslaani ku dhintay, isagana lacag buu gashtay Hormuud Telecom. Lacagtaasi ma taqaana intay ahayd? Cali Muuse 20,000 u gashtay. Cali Mahdi Maxamednaba 100,000 bay ahayd mise 80,000 bay ahayd? Wallahi ma xasuusan karo, laakiin haddaa adiga aan fiirsho waa heli karaa. Cali Mahdi gabadhiisa ma 80,000 bay ahayd oo Hormuud gashtay? Bishii lacag baa ka soo dhacda. Marka sheerkaas waxaa ka soo dhaco anigana ilmaha iyo xaafadaha iyo wixii. Cali Mahdina okay, Cali Muusena okay, asxaabaha kale oo meesha ku jira okay, kambanigaasaa sheer kaga nahay bes, ayagaa noo xisaabiya, kheyr Allaha siiyo. Wixii naga soo gala ayagaan dhihi jiray dadka sheerayaasha ayaan ka mid ahayn, xaquuq ka badan ma lahayn bes. Shib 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 shibaan dhahnay. Cali Mahdi Ilaahay cimriga uguma simin ee taladii xaaskiisa ay ku qasabto wuxuu ku noqday milyaneer. Wuxuu Xamar ka dhisay guriga ugu dheer marka laga reebaa Dahab Tower. Dahab Tower marka la yidhaahdo, Dahabshiil leedaha, dabaqa Dahab Tower, dabaqa Cali Mahdiyaa ugu dheer Xamar. Lacagta uu ku dhisan lacag ummad islaamid oo ka dhaca ma ahayn, lacag oo meel kale ka soo gasho ma ahayn. Sheerkiisa shirkadda Hormuud Telecom uu gashtay ayaa halkaas gaarsiiyey, bartaasuu gaaray. Aniga iyo Cali Muusena ilaah waa dhintay, ilmihiisa maanta ganacsiga ay samaysanaya ilaah unbaa og waxa gaarsiin taasay ahayd. Marka aniga Cali iyo adeer Cali Mahdi iyo waxaan aniga uga duwanaa meelahan qaraabanayay nin la Cismaan Tiirey yaa wax ilaha habeeyey, ilaah naxariista, waa dhintay. Dhulkaan gala aniga, ganacsi dhulkaan galay, hoos uma dadegaya, laakiin ganacsi dhulkaan galay.
Haddaa ganacsiga dhulka gasho marka waa mararka qaar waad khasaare. Waad khasaare. Iminka mararka qaar waxaa dhacday, waa baxay Ugandan aaday, meel baan wax ka helay, niman ehelkaan ku darsaday, waa laga dhacay. Waa baxay Nairobiyan wax geliyey, waa iga khasaartay. Waa baxay Xamar baan la xidhiidhay, meelaha qaar baan wax ku darsaday, waxbaan meelaha ka waxeeyey, dhul cartaha laga gedo bug ah. Cismaan Tiiri wax u dhiibay, wax fiican buu ii gaday, waa ka faa'iiday. Hadba un adiga ma ogtahay wixii maaha, ma ogtahay? Okay, wixii marka maxaa noqda marka? Way dhacaysay lacag waagaas dee haddii aan anigu aan mataqaanaa aan toos ay nadiif aan ugu shaqaysan lahaa, mataqaanaa wax weyn noqon lahayd way ahayd. Laakiin wixii aan filaayey 50 jubaarkood baa soo baxay, ama dhinac Uganda ha ahaato, ama dhinac Kenya ha ahaato, ama dhinac Soomaaliya ha ahaato, wixii aan filayay wax ka weyn baa soo baxay. Dadkeenuna ma inta badan mataqaanaa waxooda way la aamusan, waana sax in lala aamuso. Laakiin maxaa keenaya abaalkaa? Dhulkaa keenayo. Maxaa keenayo? Waxyaabaha aan helay waxa iga fiican inaan anigu helo oo meelaha aan qararafeeyo. Waxa iga fiican waayo aragnimada aan haysto oonu leeyahay galaangalka dhinaca oo dhulka iyo fiifiirintiisa iyo businesska iyo micnaha waxaan aqaanaa meesha leega jiro. Micnaha waa anoo baxay taash, maxaa la dhahaa, markuu qofku shaqada uu markuu jaamacadda dhameeyo meesha ama iskuulka dhameeyo, meelaha loo diro, maxaa la dhahaa, uu kusoo sameeyo practiceka uu sameeyo practiceki, micnaha experiencegeyga wuxuu noqon marka waxaan fiicano anigana wax ka qabsan karo internship ha. Marka waxaa la rabaa inaad ogaato waxbaad dhiibe, wixii aad dhiibaysay meel baad wax gelisay. Markaa meesha wax geliso, marka qaar waa khasaare. Hadda ayaan waxaa jirta wixii baaso maxay ahaayeen forex. Soomaali badan baa forex wax gashtay, soo ma waa khasaarteen. Okay, arrin kale idin sheegaa. Adeer Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo ragga Hormuud iyo Albarakaat lacag fiican baa la gashay, soo maa? Waaga Barakaat lacag shirkadda hal mar baa la xiray oo Albarakaat hal mar bay xanibatay, soo maaha? Waa la khasaaray. Adeer Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo waxaa la geliyey black list baa la geliyey iyo ragga kaleeto shirkadda. Dee ma niyo jibin, may niyo jabeen. Lacag bay sii wateen, ganacsigay sii wateen, shaqaday sii wateen. Waxaa la gaaray shirkaddii magac kaloo loo bixiyey, waxaa la gaaray share baa la furay in lacagti dadkii ka luntay ee uga luntay Barakaad loo gudo oo laado yaa lacag nugula hayo waagaas. Horta yaa wax noo dhiibtay waagaas? Yay wax ka yiileen shirkadda? Anay iga yiileen. Kaale daymow, shahaadada waagaan ku siin hoo, waxaa iga qabso. Ma loo dhutiyey? Yaa u dhacay? Yaa u dhutiyey? Yaa u baahday? Yaa gaajooday? Yay lacagtii oo waagaas dhiibay yaa maanta u dhutiyey? Ma Adeer Axmed Nuur Aljamcaal muu dhutiyey? Muu dhutiyey nimanka kaleeto shirkadaha ah? Qofna uma dhutin. So ma aha inay nii jabto. Mararka qaar qof xunaa la kulme, wax xun baa lagaa gedi, waad khasaari, laakiin uma dhutinaysid. Adigu waa nooshahay. Haddaad ganacsadaad rabto inaad noqoto, mar kasta gadaal ha fiirin. Baad baa lagaa qaadi, tuugaa ku dhici. Hadda gabadha aad dahab waatay baxday, dahab ganacsadii ahayd, Nairobi tag, dahab feegaa laga geday. Way soo gashay social media, way calaacashay, waa lay dhacayay, dahab baa laga geda feegey barra. Inay tiraa ma ahay, ani ma rabin. Waxaa rabin inay aamusto. Ka badan bay heli lahayd, waxaas ka badan bay helaysaa. 10,000 oo laga qaata xita shibnitaa rabin, maxay micnaa leedahay? Marka dardaarankayga waxaa weeye, maalin hore China nin baa hotel dhistay, intaasoo dahabhu ku sharaxay meesha lagu socdo, muraayado adagna waa geliyey. Dahab buu ku sharaxay, muraayado adagna waa geliyey. Long time, 40 sano kadib, dahabkii uu halkaas geliyey Maalin dhawatii soo bixiyeen, meeshaa la jibiyey, dahabkaa la soo bixiyey, $165 milyan baa laga dahabka lagu sii gaday. Shirkadda hoteelkaa yeelatay, meeshina sharaxaad baa lagu bedelay. Aniga gabdhaha waxaan leeyahay, anuu weliba gabdhahan fahamsanahay, gabdhow, marnaba never give up. 5,000 haddaa haysato meelgeli, ka aamus. Hadda waxaan ogahay dad badan oo annaga qabiilkeenna ah ayaa dekadda Hobyo waxay gashteen shan shan kun, toban toban kun, labaatan labaatan kun. Dad kale oo qabiilkeenna ayaa shirkadda Baraarug waa wax gashtay kun kun, laba laba kun, saddex saddex kun. Ee wax uguma soo laaban, laakiin dadkaas maalin bay wax uga soo laaban doontaa. Sadaqana way u tahay oo deegaankia lagu qurxiyey. Lacagtaasina mar bay wax ka soo laaban doonaan. Dekadda maanta lacagtaa gashatay waxaa laga yaabaa 5 sano soo socotay wax kaaga soo laaban, laakiin maalin bay wax kaga soo laaban doonaan. Aniga Daahira dad baa kun kun ii dhiibtay, dad baa labaatan labaatan ii dhiibtay, dad baa konton konton ii dhiibtay. Waxoodii waan u hayaa, waana ka dardaarmay. Macalkuwa bangigan shahaadada dhigay aan tusiyey dadka shahaadooyinkoodii. Qaarna shahaado uma sameyn, iskay aaminin. Waa u qori doonaa. Qof kasta wax kuu hayo hanti ma guurtaan kuu geliyey, waxaagana waad ku farxaysaa. Ilaahayna waxaa maadisa dadka wax ka qaaday oo wax u hayo waa dad familkeyga ah, dad ani familkeyga. Dhowr gabdhood Maryaxaana ku jira, inta kale waa familkeyga. Gabdhaha Maryaxaankana Deeqa Cali iyo Maki iyo kamida, kuwaasina dad aan isku fiicannaha weeye, og oo ma taqaannaa aan ku kalsoona. Marka waxaan idin tusinayaa wixii oo kacay oo qiimo yeeshay oo micno yeeshay oo waxaan ku shirkoona maalin uun lagu farxaayo yaa imaanaysa, ama sanad ha noqoto ama 2 sano ama 3 sano ha noqoto, wixii micno yeelanayaan. Haddaa hadda ku siiyo $5,000, haa, qadarkuin haye, $5,000 haddaan ku siiyo, $5,000 haddaan ku siiyo, meel ay ka baxda maba taqaanidba, dhararag was cune lacagta. Hadda haddaan kaash kuu soo saaro oon ku idhahdo shirkadda lacagtaana ugu darsatay, hoo lacagta iga cesho, inta kugu xanaaqo, dhararag lacagta meel aadama arkaysid. Haa, marka waxaa isoo wacay dad badan baa isoo wacay, gabdho badan baa isoo wacay oo ribay sanadka cusub ee yidhi sheer micnaha noo fur, dhul noo gad. Lacag ma qaban karo intii hore aan hayey, Allah iga soo aruuriyo ayadoo baraka iyo khayr leh, ayadoo oo faa'iido laga helay. Beena idinma sheegaayey, ma taqaannaa, dhulka lacag fiican buu lahaa, laakiin si Madaxweyne Xasan u yimid dhulkii wuu raqiisay. Wixii dhulaan geliyey qaarna apartmentiyaan ku dhisay. Laakiin waxaa jirto dhulkii micnaha oo goobta iyo bannaanka indhuhu isku qabtay, laakiin indhuhu kala furi doonaa idinka Ilaahay. Waxaa keenayana dhulkii magaalada gudihiisa ahaa ayaa wuxuu noqday raqiis oo aad isu fuulay, aad isu jabiyey. Marka qof kastoo waxaan kugu talinayaa, haddaa ay maqlayso, aniga waa mashquulsan, waa kale soo wacdeen, aada isoo wacdin oo dadkii horta shareholderskii oo Waaga Cusub Real Estate waxaan u sheegayaa number kale ayaan u guura nambarka hore. Nambarkaas Nataasho iyo Soosoy ka soo qaata. Qof kasta oo shahaado haysato si aan u wada xiriirno, waxaa ka soo qaadanaysiin nambarka cusub aan u guuray, waad iga soo xiriiraysiin oo kii hore aan ahayn. Kii hore waxaa waaye dadkii aan wada haysto waa ku mashquulay. Waxaan idin sheegayaa gabdhaha iyo weli Soomaaliyeed oo qurbaha ku noolow, deegaanka aa ka soo jeedo ka gado dhulka, gado dhulka, gado dhul fiican oo sharci gado, gaar ahaan caasimadda dhulka gado. Dadka familka ah iyaga waxaan ku talinayaa dhulka Hobyo maxkamad soo marsiiya, gata. Hobyo way dhisantay, wax mucjisaha ka socda. Waa imsi karaa haddaa rabtiin. Dad badan muhiima soo wacay. Marka waxaa idinkula talinayaa dhul gata, dhul gata, dahabka kaydiya ha gedina hadda, laakiin dhul gata, dhul gata, dhul gata. Maxkamadda noo furan tahay. Ala soo qabto caawa. Qur'aan akhris wuu jiraa. Qur'aanka waxaa loo akrinayaa 20 qofood oo faylkan ku qoran, qof magaciisna Nasteexo uu ka bilowdo.
Qof magaciisa Xaliimo uu ka qof uu magaciisa ka bilowdo oo gabadheeda waxaynayso, qof gabadheeda waxaynayso, qof kaloo Xaliimo la yidhaahdo, qof kaloo Xamdi la yidhaahdo, qof kaloo la Maryan la yidhaahdo, qof kaloo Maxamed la yidhaahdo, qof kaloo la yidhaahdo Welcome Boss Lady, qof la Nadiir la yidhaahdo, qof Mumita la yidhaahdo, iyo qof Ansel la yidhaahdo, iyo qof la yidhaahdo Nasro, iyo qof la yidhaahdo Sahra, iyo qof la yidhaahdo Nasteexo, iyo qof la yidhaahdo Miss Dior, iyo qof la yidhaahdo Key, iyo qof la yidhaahdo Qadro, iyo qof la yidhaahdo Deeqo, iyo qof la yidhaahdo Safiyo, iyo qof la yidhaahdo Sacdiyo, iyo qof la yidhaahdo Faadumo Abikar. Intaasaan 20kaas qofood ayaa caawa iskale qur'aan akhriska muraad gaara leh. Doob bayna tegaysaa hadda programka maxkamadda ha noo furanto.
Daahir, ma maqlaysaa?
Haa, gabadha soo qabo.
Yow Daahir, kiiskan iga gal. Gabadhii naftii ii keentay adeero, wallaahi bilaahi tallaahi. Mideeda kale, gabadhii magaaladii way ka carartay. Islaantii waxay tiri intaysa Daahir u tegin, naagta madaxeeda ha la ii keena, ma garat?
Waxaas kiiskaa lagu karkariyaa, faham.
Daahir Calasow, hal mar waxaad ku dartaa gabadh raaliga how ee Samir. Gabadh waxaad ku dartaa 500 saaka iisoo iswiishtay. Cudurkii waxaa la yidhi halista ahaabaa lagaa helay ayuu ku dhakhtarkii ku yidhi ballan bay leedahay. Markaa inuu Ilaahay ballanta labaad lagu yidhaa negative bay tiri. Faatixada ii soo mara.
Khamiista, khamiista. Khamiista.
Maanta degane Degane muudgal qalbi isma ogid.
Khamiista. Khamiista, khamiista. Shakira waa shaarina, waa la muraadeeyey. 20kaas qofa caawa iskale, qof lagu daraa ma jirto.
Gabadha xanuunsane, xanuunka Ilaahay how inuu ka caafiyo.
Khamiista, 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 jamaacada khamiista.
Alla Isniinta caawi hal qof hadduu ka maqnaado, insha Allah ku dar wallah waa reer.
Hadduu qof aan ka saarayna ma aqaano, laakiin haddii qof laga saarin.
Wallahi waa gabadh eedana kuwa Ilaahay dartii, wallahi waa xanuunsan tahay.
Ayaa qof aan ka saarina marka ka sar qabto.
Haye.
Ee magaceeda soo qorto.
Faatixadana u wada mara, wallahi waxay tiri aad bay u xanuunsan tahay.
Nafiso, wax soo qor bal.
Daayiro, walaxaa rabta ka saara daayirta Raxmaroos ma ku jirtaa?
Haa, waa sheegay.
Thank you.
Ma maqlaysaa, Farxanow?
Sug aan ku
Ciwaankee wadataa?
Ah, Raxmaroos iyo Ismaaciil laha iga iloobin Ismaaciil.
Kuu soo qoray mar hore.
Ismaaciil tiimka Ingiriiska waa Ismaaciil oo kuusoo diray mar hore igu dar lahaa.
Ismaaciil iguma jiro, laakiin waxaa igu jirto Deeqa iyo Xaliima iyo Xamda, Xamdi iyo Maryan iyo Maxamed iyo Welcome iyo Nadiirina iyo Munita iyo Ansel iyo Muraad, Masal iyo Nasra iyo Sahra iyo Nasteexa iyo Dior iyo Muna iyo Key iyo Qadra Iyo Deeqa iyo Safiya iyo Sacdiya iyo Raxma.
Maya, Ismaaciil wuu kugu jiriyaa dadka iyo qornaayo. Waa mahadsan tahay. Iyo Ikraan. Ikraan ma ku jirta? Ikraan magac kale ku sheegtay miyaa gabadhi Maraykan joogtay?
Kuma jirto Ikraan.
Waaba la hadashay gabadhii oo lugaa xanuunaya ku dhiisoo 100-ka dolar soo diraysay qisasay qolkeed markaa joognay.
Ya.
Oo tiimka ah oo waxaa lagu daray dhahda oo wax loo qalaayo.
Aye.
Ikraan. Okay, Ismaaciilna wuxuu ku dhahaaba iyo gabadha u duceynaysa Ifraax la dhahayay, ayadana 400 soonkaa lagu daray dhahda. Waaba ku sheegay magacyadu ku qoran yihiin luuqaada dhex yaalani adaa qoran.
Aniga qof oo aad iisoo dirtay oo muhiim ku ah wuxuu ahaa Muna. Beenan kaa sheega.
Muna kooway ahayd, iska daay.
Haye.
Okay, Ifraaxna adaa u duceeyey isla markii sar fariintii soo dhacday oo dadka aysan isugu leed hal habeen u duceysay mise habeen hore ahayd?
Bal anigana hal gabar iigu dir, walaalo, oo gabar wiil.
Okay, Ismaaciilna waxaa waa
Laga xiray.
May, 20 qofood ee rabnaa caawa, 20kaas qofood.
Okay, marka Ismaaciilo waa joogtaa.
Ayaa hal gabar bal iigu dar aniga, haye, hal gabar iigu dar.
Intasha lagu daray Ismaaciilo waa joogtaa. Odayga mar kale ku gudbinaa marka.
Wiilaana laga xiray Daahir oo aaskay naga wateena. Qalbiga kuma jawaab miyaa horta boqorka inaan quraan saaro waa boqorow, inaan quraan ku saaro waa wallaahi bilaahi. Habrihii iyo odayaashii hurdadii waa diideen. Waa qaylinaya.
Habeen hore. Habeen hore markii cimaamadkaaga la arkay.
Yaa haa.
Maamadka sidii loogu suubiyey xitaa nama salaanto way kiyurta.
Allah nabaale, maanaa wadnahayga aniga aan salaami karinba.
Waa ku salaamay baby.
Nabaale speakerkaana waa iska hagaajinaya.
Waxaan kaa rabaa gabadha
Telefonka ku kala baby.
Taleefon iiga, taleefon iiga, dadaa taajire.
Magaca gabadha soo qor.
Ani 170,000 oo doolar haystaa, soo ma ogid? Haddana ka Daahirow inay lacag iigu soo direen TikTok ma kuu sheego oon kaalinta koowaad galay rinkiga habeenka 24 aan ku siinay dheen adaa ka baxa maahane in leeba jaajaab ii socdo moogtaa.
Haye.
Intii extra ah oo TikTok bixiyeen la isii.
May, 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 hadda Nawaal mii maqlay?
Ay, meesha Nawaal soo dhamaysaa ku diray.
Boqorkaa rabaa.
Hadda haa, waa kuu soo diray, dhegeyso, wuu soo hadlee. Haye.
Soo hadalay.
Saasha, surwaalkii barafka iga dilaacay, surwaal ii soo
Korka gooso, waqti ma qabay.
May, waqti ma qabanin, dhegeyso.
No, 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 waqti waa inuu qabtaa. Waa inaad tirahdo waqti aan ku kala baxayno oo lacagteeda ku siinayo, wixiigana ii dhammayna sheeg.
April April baa laga yaabaa, wax walba waa dhammaadeen.
Waa laga.